Wasiirka Gaashaandhigga iyo Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo la afuray ciidamada. War la soo dhigay barta Facebook ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qoraal ah ayaa waxaa lagu yiri: Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamusay shuhadada ciidamada iyo guulihii howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan, kuwaasoo lagu xoreeyay deegaano cusub. Intii ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale loogu duceeyey shuhadadii naftooda u huray difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo qoraalka lagu yiri: Wasiir Fiqi ayaa bogaadiyey geesinimada ciidamada iyo dadaalkooda joogtada ah ee ay kula dagaalamayaan argagixisada, isaga oo xusay guulaha la gaaray iyo howlgalladii muhiimka ahaa ee laga fuliyey si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida dalka baa lagu yiri. Waxaa kaloo warka qoraalka lagu yiri: Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha ay gaadheen ciidamadu ay suurtageliyeen in shacabka Soomaaliyeed ay bishii Ramadaan ku soomaan si nabad ah. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, wasiirka ayaa intaas ku daray in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan hilmaami doonin shuhadadii naftooda u huray difaaca diinta dalka iyo dadka, kuwaas oo ka dhabeeyey dhaartii iyo ballanqaadkii ay qaadeen. Wuxuu ciidamada faray inay sii wadaan halganka ilaa laga xoreeyo dhammaan dhulka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Farax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo taliyayaasha qaybaha ciidamada xoogga dalka iyo wakiilo ka socda saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee ka taageera dagaalka ka dhanka argagixisada baa lagu yiri warka qoraalka.